Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa lagu ansixiyay xisaab xirka hay'adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalay iyo habraacyadii kala duwanaa ee uu soo maray xisaab xirka. Shirka Golaha Wasiirada uu shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ee u dhexeeyay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga iyo shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Ports Group. Golaha Wasiirada ayaana warbixin ku saabsan dagaaladii horaantii bishan Luulyo ka dhacay degmada Luuq waxa uu ka dhageystay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdi ay dowladda halkaasi u dirtay, iyadoo xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysatay xabad joojin iyo in dhibkii dhacay wadahadal lagu xalliyo. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana sidoo kale wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ka dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, wuxuuna golaha bogaadiyey guulaha ay ciidanka ka gaareen dagaalkaasi. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.